Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhawaada war degdega iyo weliba warbixinadii u dambeeyey ee sida tooska ah nooga soo gaadhaya dagaalka ka socda dhankaas iyo Boqdharkeyn, kaasoo weliba u dhexeeya maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland iyo weliba ciidamada difaaca maamulka SSC Khaatumo. Xogtii u dambeysay ayaan rabaa inaan idinla wadaago iyo weliba khasaaraha ka dhashay dagaalkaas. Haddaba intaynaan ugu dagelin, waxaa si sharaf iyo cisiya karaamada idinka codsanaya, walaal, haddaad nagu cusub tahay, subscribe-na soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisinta, xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intay muraadlana muraadkoodaan macsi lahayn Alla subxaana watacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba xogtii u dambeysay ayaan rabaa inaan si toos ah idinla wadaago. Waxaana ilaawana inay tahay maanta 7da bisha saddexaad 2025-ka. Halkan aad naga daawanaysaana waa Sool Channel, qofka idinla hadlayaana waa Dalxa. Jumca mubaarak iyo weliba Rabadaan mubaarak. Soo dhawaada. Weli waxaa dagaal qadhar ka socda Boqorkayn, kaasoo weliba u dhexeeya maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland iyo weliba ciidamada difaaca maamulka SSC Khaatumo, halka dhinaca kalena maamulka SSC Khaatumo uu shir jaraa'id ama war-saxaafadeed uu kasoo saaray dagaalka. Haddaba waxaan rabaa inaan xogtii u dambeysay aan idinla wadaago. Waa marka koowaadee, dagaalku weli wuu socdaa.
Qabso qoriga iida, aniga qoriga iida, isaga qaado isaaq macnamada kuwa joogi waaye. War qoriga iida, qoriga iida, qoriga iida, qoriga iida, qoriga dhuunta kugu soo furta.
Runtii waxaa jira khasaaro dhimasho iyo dhaawac, kaas oo weliba soo gaadhay dhanka maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland. Waxaa jira gaari baroona oo laga gubay ama mid ka mid ah baabuurta dagaalka oo ay lahaayeen maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland. Bal muuqaalkan kale iyo weliba sida uu dagaalku u socdana aynu wada daawan.
Labadan buu soo weeraray, laakiin way soconaysaa. Ku daraaco runtii lacala aboodati oo liwa gudaha sii dayn, sii dayn.
Runtii ilaa iyo hadda dagaalku wuu socdaa. Maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland ayaa weerarka gaadmada ah soo qaaday. Dagaalkan ayaa u muuqday mid ay qorsheynayeen toddobaadyadii u dambeeyey oo ay weliba xoogoodii oo dhan halkaas isugu keeneen. Malaa waxay maqleen Boqdharkayn ayaa ciidamadii SSC Khaatumo qaybo ka mid ah ayay ka baxeen, marka waxay isiraahdeen ka faa'iidaysta jaaniskaas, laakiinse nasiib xumo wax aysan filanaynin ayay kala kulmeen halkaas. Dhinaca kale, maamulka SSC Khaatumo ayaa shir jaraa'id ka soo saaray dagaalka ka socda Boqdharkayn, kaas oo bilowday saaka 10kii ama 4 saac ilaa iyo haddana socda. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda amniga maamulka SSC Khaatumo ayaa lagu sheegay, saacaddu markay ahayd abbaaro 10kii subaxnimo ayna tahay bil Rabadaan, wuxuu maamulka gooni goosadka ah ee Somaliland weerar iyo duulaan kusoo qaadeen fadhiisimooyinka ciidamada difaaca maamulka SSC Khaatumo. Waxaa bogaadin mudan sida geesinimada iyo nafhurta leh ee ciidamada dhiiranayaasha maamulkeena ay mar walba u beeninayaan damac kasta oo ay doonayaan inay maleeshiyaadkoodu ay ku rumeeyaan, laakiinse ciidamadan ayaa lafaha u dhigtay. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan bulshada reer SSC Khaatumo inay ilaashadaan dhulkooda, garab iyo taageerana la barbar joogaan ciidankooda. Waxaana beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeedba u sheeganaa in maamulka goonigoosadka Somaliland uu yahay mid ka dheer xasiloonida kana caagan nabadda Geeska Afrika. Runtii kani waa war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda amniga maamulka SSC Khaatumo. Waxaa lagu sheegay, sidii aan xogtaydi saakaba idinla wadaagay inta uusan war-saxaafadeedkani uusan soo bixin, in maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland iyagu ay weerarka gaadmada ah ay soo qaadeen, weerarkaas oo ay weliba ku sheegeen wasaaradda amnigu in weerar qorshaysan u ahaa, kaas oo ay weliba si toosa usoo abbaareen, bartilmaameedna ay ka dhigteen talisyada ciidamada difaaca maamulka SSC Khaatumo. Haddaba ilaa iyo hadda dagaalku wuu socdaa, wuuna sii qaraaraanaya. Waxay ku cadaynaysaa dagaal 10kii soo bilowday ilaa iyo hadeertana socda inuu yahay mid abaabulal oo saad iyo sahay iyo rasaas iyo wax walbaba ay maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland ay markii hore kasoo baaraandegeen, welibana ay ku soo talagaleen. Dhinaca kale, waxaa jira meydad fara badan oo dhanka maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland, kuwaas oo weliba la ii xaqiijiyay dad goob joogayaala oo weliba ku sugan halka dagaalku uu ka socda ayaa iyagana noo xaqiijiyey inay jiraan khasaaro soo gaadhay maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland, kaasoo weliba ah.
Dhimasho iyo dhaawac. Waxaa jira gaadhi baroona ama Cabdi Bila ah oo maleeshiyaadka nabadiidka laga gubay, kaas oo weliba ku jiray baabuurtii u horreysay ee weerarka soo qaaday. Dhanka kale, magaalada Buuhoodle ayaa iyadana aada looga dareemayaa dhaqdhaqaaq xoogan, kaas oo weliba ku saabsan dhankaas iyo Shangeed, oo laga cabsi qabo in maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland halkaasna ay weerar gaadmo ah ay ka soo qaadaan, maadaama qorshahani isku xidhiidhsan yahay, la doonayay in shir wadahadala oo hoosaasina la qabto, kadibna weerar toosa la soo qaado. Dhammaan waxaa heegan la geliyay ciidamada maamulka SSC Khaatumo meel kasta ay joogaan, min Sanaag ilaa iyo Hawd, meel kasta oo u jooga ciidan ka mid a ciidamada difaaca SSC Khaatumo ayaa la geliyey heegan buuxa. Haddaba dagaalku wuu socdaa, khasaare ayaa jira, laakiinse waxaanu suganaa oo nalala soo wadaagi doonaa xogta rasmiga ah dhimashada, khasaaraha iyo dhaawacu inta uu la egyahay. Haddaba wixii warara ee soo koran gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanitri ka kulmi doono, fi amaanillah.